Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta rabaa in aan u hambalyeeyo ciidamada geesiyaasha ee Puntland dagaalka ay ku ciribtirahayaan khawaarijta iyo ajnabiga badaha ka soo tillaabay oo arxandarrada ah oo dadkeenna iyo dalkeenna khalkhalka gelinaya. Waxaan kale oo dowladda Puntland ugu hambalyeynayaa hawsha ay isku dubarideen oo ay qaadeen tallaabada geesinimada ah, iyagoo la dagaalamahaya cadow laga soo xawilay ama laga soo tallaabiyey dalal ajnabi ah, khatarna ku ah jiritaanka Soomaalida meel kastoo ay ku nool yihiin. Dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa hawl u taalla, waa hawl waajib ah inay ka qayb galaan oo ay ku dadaalaan inay cirib tiraan khawaarijtaas badaha ka soo tilowday. Sidaa darteed dowladda Puntland mar kale baan u hambalyeynayaa. Haddaan ku nool lahay bannaanka iyo dadka gudaha dhammaantayo, waxaa waajib ah inaan garab istaagno ciidamadeenna ee geesiyaasha ah. Waxaa waajib ah gabdhuhu inay is-abaabulaan oo ay waxay qaban karaan qabtaan oo taageeraan ciidamada. Waxaa kaloo waajib ah in dhaqaale la gaarsiiyo Puntland oo bannaanka laga abaabulo dhaqaale loo dirahayo ciidamadeenna si ay u gaari lahaayeen guusha aynu jecel lahay oo aynu u xil saaray inay gaaraan. Mar kale dowladda Puntland waxaan u rajaynayaa inay hawshaa ay hadda bilaabeen ku guulaystaan. Ciidamada Puntlandna waa usoo ducaynaynaa dhammaantayo, annagoo meel kasta ku nool waa usoo ducaynaynaa. Mahadsanideen.